Hadaladeeda iyo dhiirigelinteeda ayaan rabaa intaad ka aragtiin weekly vlogayga nacam waxaan aan sameeyo. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada weekly vlog cusub. Maanta aan ila hadlayo waxaan ku bilaabanaa weekly vlogeena intaan geeyo alaabteeda aan iibiyo Asli Jewelry, dukaan xaggan downtown ku yaala oo alaabteedan soo bandhigo, oo dee dadku haddii doonaysa nacam intaad dee taabsatid ama tijaabisid alaabteeda ama ka iibsatidba, alaabteeda xaggan ayaa ka heli kartaa. Marka wixii yaalay ayaa ka dhammaaday. Markaas maanta xaggaas ayaan tegaya oo alaabteeda aan dee alaabta ku buuxinayaa. Inanteeda daycare ayaan soo dhigay, so inama shade. Guys, dukaanku waa kan, The Hub Cafe Marketplace ayaa la yiraahdaa, downtown ayuu ku yaalaa Ottawa. Meesha waa meesha badanku dadka ajnabiga alaabteeda heloon, because inta kale waxaa iga iibsatay alaab ininku ma waxay iga iibsatay, Soomaali waxay iga iibsataa, laakiin xaggan suuqu ku yaalaa. Markaas ajnabi badan ayaa arka alaabteeda oo website-kayga markaan arko qof Soomaali ahayn waan gartay intuu dukaan ka yimaado. Anyways, let's go. Maanta waa maalin aad iyo aad u mashquulsan, laakiin wallahi waxaan u fiirsaday markaan salaata subax aan tukado waqtigii la tukanayay de, salaadeeda waan tukadaa, laakiin markaan tukado waqtigii la tukanayay salaadu i dhaafin, maalinteedu way barakeysan tahay. Waxyaabo badan ayaan qabtaa oo dee wax kasta nacaman qabanayo si fiican ayay igu dhacdaa. Marka wallaahi haddii aad dareemaysiin inteen malaha nacam dee dadaalkiina oo dhan ama dee waxoo dhan aad qabsanaysiin intay nacam waxba niigu dhacayeen saa rajaynaysay, fadlan salaadiina adkeysta oona waqtigii la tukanaya tukada. Xitaa salaata leylka loo kacayo barakaa ku jira. Walaahi maasha Allah, alxamdulilah. Aan waxaan u fiirsaday markaan saa dee u shaqeynaya, waad aragteene, markaan shaqeynaya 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 de waxba ii socon, salaadeedaan dib u eega. Markaas anyways guys, maanta wax badan ayaana sugayaa. Imika gurigaan ku noqoni, intaa ka hor meel ayaan maray, gurigaan ku noqoni, waan shaqeyni. Waa 10kii subaxnimo. Guriga waxaan ka soo baxay 8dii, waxaana tegi waa intaan xaggan u dira alaabta cusub aan soo dhigay qiimahooga iyo wax kastay. Maantana suuqaan teganaa. Markaas is a busy, busy, busy day. Markaas let's go. Maanta waa Sabti. Inanteeda yar ayaa yar bugta, markaas gurigan ku hayaa. Markay babyga la joogtana de waxba ma qaban karo wallahi. Anyways, officekayga waa arkaysiin isdhex yaalaa. Waxaa meeshan oo dhan taala wixii o dhan aan ku sameeyey expositionkii Ottawa aan ka qayb galay weekendkiina dhaafay. Markaas wax gaaray toddobaad ayaa alaabtu saddex taala. Waa intaan waxaan ku talagalay maanta intaan xereeyo insha Allah. Intaa ka hor waan baxan aniga inankayga, wiilkayga waxaan isla qaadanana maanta date. Inanteedu dhalan walaahi aduu malaha bishii laba goor, saddex goor ayaan israacnay, restaurant isla teganay, ama de markaan timaha kasoo xiirayo aduu waqti isla qaadananay. Intaa inanteeda dhalaba waqti inankayga way yartaa intaan la qaato walaahi. So maanta waxaan isiri adiga wiilkaaga maanta baxa, wayna fiican tahay, waayo isaga waxay barasaa horta sida loo ixtiraamo haweenka, sida loola dhaqmo hablaha, waxaasoo dhan yaraan ayay ku bilaamataa. Markaas anyways waan baxanaa. Intaan bixin order ayaa liga dalbaday oo diyaarinayaa. So waxa weeyaan Van Cleef. Inantan waxay ka dalbatay Europe, magaalada waxa weeyaan Spain. I think waa markii ugu horreysay Spain liga dalbanayo. And I know waa Soomaaliyeed. Markaas waa kaas guys. Maalimahan horta intaan Jabuuti ka soo noqday wax badan iguma dalbatiin. Waan soo noqday guys, so haddii aad wax u baahan tihiin online-ka Ama nambarkayga ila soo xiriira. Alaabteeda waa taqaantiin, waa alaabaan walaahi ku dadaalo oo dee waqti badan aan gasho. Marka waa wax dee asli ah, magaca bilaa macno uma bixin asliya. Anyways, sana ayaa nagu xireynayaa. Very beautiful. Kani badanka akhtarka wuu yaryahay dadka intuu qof iga dalbado, laakiin badanka waxaa laga helaa dahabiga iyo madowga iyo cadaanka, laakiin I like to see this. So akhtarkan hayaa, waxaan hayaana casaanka. So packagekan yar ayaan saa ugu xiranayaa si uga jabin. Very, very cute packaging, masha Allah. Waa kaas midkan uu maaliga dalbaday. So xiro waan diri. Markaana waxaan tegaynaa xaggan restaurant yar oo lagu quraacdo, brunch. Iminkaan hilibka iska ridayo ogaasan sacaateynayo. Waxaan sameeyaa adugu one meal a day wax la yidhahdo, waa OMAD. Waxa weeyaan maalintii kol mar kalaatuma cunteeya cunto caadiya. Inta ka horna waxaan cunaa dee shaah, coffee, waxyaabaha caynkaasa, laakiin maalintii markii laatumaan cunteeyaa. Inta ugu horeysa way adag tahay koleyba, saa kuma bilaawin. Waxaan ku bilaabay intaan horta aadu laba gooraan cunteeyo, and then gaajadii baaba iga yaraatay. Waqtigan aan cuntada aan dee joojiyana, markaan bilaabay, iminka bil ayaan wadaa iscateysiga. Markaan bilaabay 6da wax ka dambeeya ma cunteynayeen. Markii dambena waxaan sameeyey intaan waqtiga soo gaabiyo, iminka 4ta galabna wax ka dambeeya ma cuno. Maantana de waan qureec tagayaa, wax dhiganta cunto de iska culeys ayaan cunayaa, badhaadhe. Waad arki doontiin, waan itusi doonaa. Markaas waxaan ka dhigaa one meal a day. Markaas markii laatumaan cunayaa oo soomkeyga waxaan xiri maanta 2da galabnimo. Intaa kadib biyaan iska cabaa, shaah ayaan cabi, sonkor uma dhawaado. Jirkaagu markuu taala barto, walaahi habeenkiisu fiican ayaan u seexdaa, waayo caloosheedu intay shaqayn lahayd habeenka oo dhan, jirkaygaa detox sameeya oo de isnadiifiya oo si fiican ayaan u seexdaa. Markaas inta ugu horeysa waa adag tahay, yes, laakiin marka dambe jirkuu la qabsanaya. Anyways, waan dhameeyey orderkaygii, waa kan xabada maa liga dalbaday. Fargalkan, guys, waa designkii ciidii hore. Beautiful, beautiful. Waxaana maanta anu fargalada aad iyo aad u jecel yahay. Shalmadaha dee badanka ilqadahayga lamaba arkee. Waxaana xiranayaa kani oo maasha Allah isna qurux badan iyo shawaaliha. Shawaalida markaa gacan maanta sharaxaya, gacantan maan sharaxayaa, and that's it. So ina marsha soo qureecanna saan iga lahaa. Maanta wax badan baan ii duubay. Waxaan horta inankayga soo qureecananaa, markaan guriga keeno waan seexini. Hey mama, je sors maintenant. Way yeerayaa. Markaana alaabtan ayaan xireeni, dharna waa intaan kala guraa. Ina marsha. Guys, wiilkaygu imika maasha Allah wuxuu doonay intuu caawiyo markasta. Hay gurda alaabta. Wuxuu jecel yahay intuu caawiyo alaabta marka la qaaday, la iibinayo. Ku dhex tuurayaa.
Non, c'est moi C'est moi la pas.
Qayb jette pas dedans, ok? Ay, vas-y. Marka intan leegiin umay ku caawinayaan de. Markuu yar weynaado kolleyba wuu diidi doonaaye, laakiin iminkaan shaqada sii barayaa. Good job. Hay fariisahay. Inta markay leegyihiin bay doonaan intay ku caawiyaan, so ka faa'iidaystaya. Waxaan lahaa markay intaa leegyihiin waxay doonaan intay ku caawiyaan oo wax u dhiibtay. Aniguna u dhiibaada shaqada guriga. Isagu wuxuu leeyahay routine buu iska leeyahay, kabaha isagaa xereeya, alaabtiisa ku ciyaar isagaa xereeya. Walaahi shaqada waxaa la baraa carruurta markay intaa leegyihiin, waayo dee nin weyn waxba ma bari kartid. Anyways, imika waxaan teganaa guriga, waan siixin, isagaan seexini. Inanteeda yareed hooyaday baa haysa, aniguna waan yar seexan, waayo maad aragtay markay gaajo ku hayso, waayo de shalay toole cunto waxay ugu dambaysa 2dii duurnimo shalay ma. Marka waxaan soomanaadu malaha wax gaaraya 24 saacadood. Dee soomkii Ramadaanka ma ahay, waa dee soom cuntaa cunayeen bas biyo cabayo. Ee qayim gisiis baas markay gaajo ku hayso Aad cunto culus cuntid, hurdo waalanaya ku imatama. Marka hurda ay haysa iminka guriga waan seexan, wiilkayga markuu seexda ana raacin hurdada. Markaas waa inoo galabta insha Allah. Maanta waxaan doonaya intaan alaabta birooga xereeyo oona soo lugeeyo. Labadaas waa weekend, shaqo ma jiro. Videona caadiyan intaan nii soo dhigaa bay ahayd, laakiin beri baan dhigay mise maantaan dhigaa, I don't know. Beri baan dhigay insha Allah. De waa kaas guys, waa inoo madhow. Okay guys, waa kan officekeygii. Markastaan exposition sameeyo sanbay alaabtu saa dhex taalaa. Waan intaan kala guraa. Marka maantaan iska wala xireen alaabta san dee meesha u nadaamiyo. Waa intaan tiriyaana dahabka, so intaan inta laga iibsaday, inta kale waa intaan tiriyaa. Anyways, so waa kan before. So isku dhex yaala officekeyga, ma arkasiin? Oh my God, wax kastaa meel kasta yaala. So this is the before. Before. Let's do this. And voila. Meeshii oo dhan ayaan kala guray, kabradii ayaan kala guray, alaabteedii xaggan ayaan kala guray. Nacam, maanta, oh my God, waxaa weli haray intaan kuwan kala guro, laakiin beritole ayay sugi. Miiskana waxaan ka guray alaabtii oo dhan dee aan u baahnayn. Makeupkayguma meesha yaala. And yeah, waxaas waxa weeyaan alaabtii odagayga. But yeah, wakaas, alxamdulilah. Walahi markuu meesha ku shaqeynaysa, markay nadaam saa u tahay, nacam, si fiican ayaa u fikiri kartaa, si fiican ayaa u shaqeyni kartaa. Markaas alxamdulilah, this is done and I think caawa xaggan ayaan ku joojin. Dharkana waanu dharkan doon intaan kala guro, taa wayna sugi beritoole insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Axad. Shalay toolay waxaan ku kala tegnay markaan officekeyga xaggan nadaaminayay. Maanta dharkii ayaana sugayaa. Horta shaqo guri ma dhammaato, shaqo guri ma dhammaato. Anigoo haddaa gabadh haysto oo ii timaada labadii toddobaad oo guriga iga shaqaysa, shaqadu ma dhammaato. Marar waxaan is iraadaaba, ma iska daysid lacagta gabadhan aad siinaysid, waayo sodigaba shaqeynaya all the time. But anyways, maanta dharkii ayaan kala guranaa. Saa yarkasi waan labisanayahay, waayo waan baxanaa maanta. Waxaan teganaa family outings, meel ayaan teganaa. Markaana adu waan baxanaa intaa ka hor, laakiin waa intaan yar shaqeeyaa. So yeah, let's do it. Waxaan horta maalimahan doonta wax yar ka sheekaysto. Intaan Jabuuti ka soo noqdayba, wallahi waxyaabo badan ayaa dee fikraadeeda isbedelay, especially markay tahay social media iyo waxyaabaha rabo intaan social media soo dhigo. Awal wax kastaan soo dhigayno, wax kasta maaha daad wax kastoo dee dhiirigelin ah, laakiin vlogs iyo waxaa maalinteeda qabanayo iyo asxaabtay markaan israacanayo, waxaasoo dhan baan soo dhigi jiray. Laakiin iminka waan yareeyey, waayo waxaan doonayaa focuskayga intaan ka bedelo, intaan nii soo badiyo muuqaalada dhiirigelinta oo yareeyo muuqaalada dee aan nila share garanayo waxaa maalinteeda qabanayo. Waxaas kolleyba weekly vlog waan ii waday. Weekly vlog sababtaan ila wadaago, waxaan doonayaa bas intaan inspiration ama dhiirigelin ii noqoto, sana anigu isku nadaamiyo oo dee u shaqaysto. Kolleyba qof kastoo dee doonaya horumar waa intuu isa soo saaraa, isaga ka bilaabmataa. Markaas anigu bas hadaladeeda iyo dhiirigelinteeda ayaan rabaa intaad ka aragtiin weekly vlogayga, nacam, waxaan aan sameeyo daily, maalin kasta waxaan sameeyo, because hadal kuu jira. Dad badan ayaa kameraaga furin karo oo dee ni hor fariisan karo oo niga oran karo, "Tani sameeya, tani sameeya." Laakiin qofku hadduu ku dhaca dhaqaaqayn hadalkiisa ama wuxuu dadku u dhiirigelinayo, dee maxayba waxaas tarasaaba. So sababta nii soo dhiga weekly vlog waa taas, intaa nitusada anigu waa saan u shaqaysanayo, waxaan iga leeyahoo dhan, dhiirigelintoo dhan ani aan nila wadaagayo, oo waxa anigu nafteedaba aan u rajeynayo oo dee nafteedaba dee u sameeyo my family. So sababtaas ayaa niisoo dhigaa weekly vlogga. Laakiin waxa kaloo dhan markaan saxaabta is arkanoo, like weekend kiimkana soo dhaafay, inaan saaxiibada Xamda aad taqaantiin ayaan is aragnay oo ma duubin, waayo dee iyada la joogay, wiilkayga la joogay, mallkan soconay, laakiin waan iska baashaalanay. Waaba iloobay inta kamaraaga qaado, mana doonan inta waxna qasab, wax qasab ah ila noqoto. Markaas maba qaadin kameraaga. Markaas focuska waxaan doonaya intaan dul dhigo dhiirigelinta, waxa ininka dee Sameyn inigu reebasa ama de wax nii tarasa. Haddii kale waxa bilaa macnaha waan yareynayaa, insha Allah. Anyways guys, laba wax ma sameyn karo, so makeup yaro fudud ayaa marsani and then de maalintiinan bilaabana. Let's go. Outfitkaygaan tusaya maanta. Dharkan ayaan xiranahay. Dibaddu qabow maaha. Toobabkan waxay ku macaan yihiin dhul kulul ama xagaagii. So shalmadan ayaan u xiranayaa toobkan, waayo laftigiisaba kalaro badan ayuu leeyahay. So yes, outfits. Asalaamu calaykum. Maanta waa Isniin. Maantaan kusoo xirayaa weekly vloga. Kiskiya aniga wiilkayga waan lugeynanaa. Hey mama via, waan lugeynanaa maanta. Gymkaan tegayaa. Routineka toddobaadkan aan sameynayo waxa weeyaan, aan la soconayo waxa weeyaan, waxaan doonayaa intaan lugeeyo maalin kaste. Lugtii ay igu taqaanteen xagaagii horey, maalin kastaan lugeynaya xagaagii hore, maalin kaste saacad. Laakiin imka gymkaan tagaa, laakiin waxaan doonaya intaan dib u soo cesho at least maalintii 30 mirir aan soo lugeeyo, waayo hawadu way fiican tahay, leedha yar qaato. Soo subaxdii baan doonaya intaan wiilkayga saa isla soo lugeeno. Markaana aduu gymka waxaan ku talagalay saddex goor intaan tago toddobaadkan. Maalin kastaan ku dadaali, laakiin haddaan karayn waxuma, laakiin saddex goor waa Isniin, Arbaca iyo Jumca, insha Allah. Dee waa kaas, inala socda. Maantana waxaan ii duubayaa what I eat in a day, waxaan cuno, aan isku caateeyo. Imkaan ila hadlayo waxaa iga dhacada wax 6 kiilo u dhow. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan intuu dhammaan September, October, November, waxaa noo haray September. Hi mama, iska ciyaar. Sanadka waxaa ka haray 4 bilood ma September, October, November, December. Okay. Asalaamu calaykum walaalayaal, xaggan ayaan kusoo koobayaa weekly vlogii. Iminkana la hadlayo gymkii ayaan kasoo baxay. Classka aan maanta ka qayb galay waa class aan iga lahaa mooyan haddaan actually aan kamaraaga aan nii sheegay. Waxa weeyaan waan necib yahay classkaas, waayo waa boodbood badan. Waxay xanuunaa, maxaa lahahdaa, jilbaha. Waaga yaraa mar buu gaariga taabsaday. Markaas markaan in badan boodboodaba jilbaha xanuunaa. Iminka markaan salaan kasoo dhaadhacaya waan dareemay adugu, laakiin I think maanta waxaan classka keligeed, classka waa saacad ayaa jimicsanaysaa. Classkaasna inta gooraa ceemadisid boodboodasid, I think laftigiisa waa 6000 oo tallaabadood. Saacadeedii bilaa charge ayay noqotay, laakiin screenkan soo dhigay xaggan inta tallaabadoodaan qaatay maanta. I think 9000 waan u dhow yahay. Kolleyba haddaan de saacadeeda sii xiran lahaa maanta, waxaan xiri lahaa 10,000 oo tallaabadood. So alxamdulilah, toddobaadka markaa si fiican u bilaawdid oo Isniintaadu dee sidan oo kale tahay, very very good. Dee maalimaha kale ku xiga badanka si fiican ay kugu dhaci. Markaas Isniintii waxaweyaan toddobaadkayga maalinta ugu adag, shaqo badan, gym, cunto la kariyo. Laakiin alxamdulilah, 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 maanta si fiican ayay igu dhacday. Hurdo fiicanna caawa waan filayaa, hurdo fiican ayaan seexani, waayo wallaahi waan daalan yahay, daalka adduunyada. Caawana caadiyan waxaa seexdaa 10-ka ama 11-ka habeenimo. Caawa 9-kii barka waan seexanaya, insha Allah. De waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa, insha Allah. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan salaamay. I love you guys. Waa inoo madhow. Maca salaama.